Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geela duqdiisu durdurisay aarankiisu muxuu yeelaya? Haddii madaxweynihii dalka u sarreeyey sharciga ixtiraami waayo, maxaa laga filayaa bulshada, shacibka guud ahaan iyo xisbiyada mucaaradka ah? Ma iyagunbaa ixtiraamaya? Waa arrin runtii la yaab leh, aada u la yaab badan. Waxa aynu ognahay Somaliland dunidu ma ictiraafsana, waxaase dunidu inagu ixtiraamtaa xeerarka iyo dastuurka aynu dhiganay iyo dowladnimadaynu dhisanay. Haddii waxa aynu dhisnay la ixtiraami waayo, waa yaabe, sidee dunidu inoo aqoonsanaysaa, dowlad inoogu aqoonsanaysaa? Sidee karaamadii dowladnimo u yeelanayna? Nin tiisiisba ixtiraami waayo, ma cid kala ictiraafaysa? Ma cid kala ogolaanaysa? Ma cid kala ixtiraamaysa? Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, sharciga ku soo noqda, sharciga ku soo noqda. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso arrinta aan ka hadlayo, inaad isweydiiso, balse ila eeg, muwaadin hadduu yahay kasta iyo kuwa aan la hadlayaba, waxaan leeyahay gafafka dastuurka ee madaxweynuhu galay ayaan kuu sheegaya. Ugu horeyn, dastuurku wuxuu dhigayaa in lagu soo doorto shuruudo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin inaanu lahayn baasboor ajinabi ah. Waxaynu ognahay inuu madaxweynuhu leeyahay baasboor Jabuutiyana. Meel uu kaga tanaasulay iyo meel uu ku dhibay midna ma jirto. Waxaad kalood og tahay oo aynu dhammaanteed wada dareemi karaa, ama saba iminkaan kuu caddaynaya, qodobka 114aad ee wakhtiga ansixinta wasiirada oo ah muddo 3 bilooda. Waa qodobka 114aad ee dastuurka oo ah in muddo 3 bilooda lagu ansixiyo wasiirada. Way muddo dhaafeen, waa kuwa weli baarlamaanka yaalla ee laga qaylinayo. Haddii madaxweynaha sharcinimadii uu ku fadhiyey ay calaamad su-aal saaran tahay, wasiiradiisiina calaamad su-aal saaran tahay, bal sharci jebinta ka weyni xaggee weeye? Waxaynu kala ognahay markuu xukuumaddii laga yimaado, madaxweyne iyo wasiiradii, inuu xasaanadii baarlamaanka meesha ka saaray oo inta aayar la qabtay jeel lagu riday, oo inta aayar la qabtay la garaacay. Mayd maxaa u dambeeye kaa la sii sido. Maalintii u dhoweyd baa u dambeysay, horena way u dhacday oo xildhibaan Dhakool bay ugu dhacday in la xidho ay maxkamaduu diidaan oo yidhahdaan ma xukumi karo, oo baarlamaanku ka hadlo oo dheg loo jalaqsiin waayo. Waxaynu ognahay xadgudubka suuqa xorta ah oo madaxweynuhu shidaalka cid u xidhay oo shirkada u xidhay keenaan, qiimana loo gooyey. Waana arrin ka soo horjeeda dastuurka oo uu tilmaamayo inuu suuqa Somaliland xor yahay. Fargelinta garsoorka ee uu madaxweynuhu ku tallaabsaday waxaa kuu caddaynaysa maalintii dhaweeda uu ka hadlayey arrinta baarlamaanku ku muransanaa ee maxkamadda qaarkood u gudbiyeen oo sharcinimadeeda iyo sharci darradeeda maxkamadda laga sugayo. Madaxweynuhu isagaa xukunkeedii sii gaadhay. Waana arrin aada u qaldan in madaxweynuhu ka hadlo arrin maxkamad taalla. Waxaynu ognahay dowladaha hoose oo uu dastuurkuna xusay, xeerka gobollada iyo maamulka ismaamulka gobollada iyo degmooyinkuna uu qeexay hanaankay u fadhiisanayaan iyo hanaanka loo maamulayo. Waxaynu ognahay faragelintii lagu sameeyey Gabiley iyo dalka oo dhan ee leeyahay ma fadhiisan kartaan, ee iyagoo aqlabiyada ay soo gudbiyeen ee dheg loo jalaqsiin waayey, ee loo afduubay inuu meeyarku keliya taliyo. Waxaa miisaaniyadda hadda hor taalla la sheegay oo ay xildhibaanadii soo tabiyey, hadda ta hor taalla baarlamaanka ee golaha wasiirada ka soo gudubtay, golihii lahaa ee deegaanku mu ansixin, waana khayru dastuuri, waa khayru sharci. Waxaynu ognahay faragelinta baarlamaanka ee dhacdadeedu qoyan tahay, hadalkeedu qoyanaa, weerarka laga soo maleegay madaxtooyada ee ahayd xeerkii madaxweynuhu soo celiyey ee uu saddexda beyj waraaqda soo raaciyey, ee uu sheegay inay dastuurka ka hor imanayo, inuu xeerarka dalka u yaal ka hor imanayo, ayuu haddana baarlamaankiisii xildhibaanadiisiina soo abaabulay, xukuumaddana soo abaabulay, oo ku soo abaabulay baarlamaanka isagoo faragelinaya, oo aakhirkii ay gaadhay cariyo wir iyo in xabadi ka dhacdo. Arrintaasu waa faragelin. Madaxweynahana waxaan arkaya isagoo ka galgalanaya fallaadhi gelgelasho kaagama hadho baan leeyahay madaxweynaha. Waxaa wax lala yaaba ah in madaxweynuhu ka hadlo Farmaajo oo ku ceebeeyo wuxuu isagu samaynayo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maroodigu takarta ku taagan ma arkee, ta ku taagan ka kalow arkaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa, laa tanhi khuluqan wa ta'ti mithlah. Caado iyo dhaqan ha reebin oo aad la timaado isagii oo kale, ceebun calayk ama caarun calayk, yani wuxuu kugu yahay ceeb. Marka waxaa leenahay, madaxweyne, waxa aad dadka kale ugu doolaanayso, ka naqdiyeyso ee ku maagayso, dee adiga yaan lagugu arki. Adigaabaanu ku leenahay sharcigii waa kan, dastuurkii iyo xeerarkii. Adigoo taa samaynaya cid kale u doolaalaato, waar horta gudaheenna iyo gurigeenna ma saxanaa intaana cid kale u gudbin? Waa ka soo horjeednaa in hadday tahay ta Soomaaliya iyo hadday tahay teenaba, cid kastoo sharciga ku tumata waanu ka soo horjeednaa. Macnaheedu maaha inaanu Farmaajo raalli ka nahay. Farmaajo annaga nama khuseeyo, dalkan nama maamule, dalkiisuu maamulaa. Laakiinse waxaanu leenahay, hadduu sharciga ku tuntay, adiguna waad ku tumatay, hoos u ekaaga. Ugu dambayn, dadka reer Somaliland waxay soo mareen marxalad kala duwan. Gumaysigii bay soo mareen oo way diideen heeryadii gumaysiga, cidina way sanduulan kari weyday. Waxay soo mareen dictatorkii iyo dowladdii rajiimkii milatariga ahaa, way diideen inay dullaystaan. Waxay soo mareen wakti ay dayday iyo inanka qoriga sita u gacan gasho oo uu taliyo, oo caqligu talin waayo uu qorigu taliyo, oo ay fawdo iyo dayday gasho. Way ka soo gudbiyeen. Waxaanay muddo ku qaadatay in intii caqliga lahayd taliso oo ay caqligii bannaanka u soo baxo. Maantana waxay maraysaa marxalad la leeyahay kuwii talada hayay waa sharciga u jooga, way ka gudbi doonaan. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, wixii aan sharci ahayn diida, xaq laydinkuma laha. Annana waanu diidaynaa wax kastoo aan sharci ahayn, mana aqbali doono.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.